Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxarxareeqay soo dhigi mayno websaytada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa.
Somaliland intaa markay tiri, haddaba jamaahiirtii maxay ku jawaabeen? Wala rag is yaqaan ma isu gambadan ogow.
Agtaa marra tamartaa waxba ha la hadhin. Diyaar baa lagaaga yahay halkan. Haddaad ku nabad gasho halka aad joogtid, waynuna is arki doonaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono.
Somaliland waxa ay leedahay hadda ayaan diyaar u nahay dagaalkii, bal kaale isa kaya celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamay jamaahiirta jabhadda Soomaalida meel kastoo dunida ay ka joogtaan, aad baa idin salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulla caamin wa antum bialfi kheer baa idin leeyahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajeynaya annagoo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib isugu kaya soo celiyey. Walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, marka hore aan u wada duceyno walaaladeen muddada bisha iyo ka badan ku dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in mushkiladaha iyo dhibaatada ka dhexaloosan Rabbi barwaaqe iyo bashbash ugu bedelo. Waan ognahay xiliyo roobeed baa la galay. Hooyooyinkeenii Soomaaliyeed ee ka qaxay magaalooyinka oo xiliyadan geedaha hoosteeda yaal, waan dareemi karnaa. Qof kastoo waalid ana wuu dareemi karaa hooyada ilmaha wadata ee xilligan roobabku da-ayaan geedaha hoosteeda marti ku ah xaaladda ay ku sugan tahay. Bal hooyooyinkaa iyo dadkeennaa dhibaataysan in ayagoo caafimaad qaba rabbigeen uu guryahooda dib ugu soo celiyo, bal faatixada maanta, faatixada inugu kaalmeeya. Channelkana dee adiga ayaa iskale, ha ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like gareyso, wixii tale iyo tusaale ana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. War intaa marka laga soo gudbo, sida aan la soconnay ama aad baraha bulshada ku aragteenba, shalay waa la isku jabay Gooja Cadde. Waxba la iskulama harin, waxba la iskulama harin, walow labada dhinacba ay sheeganayaan in midka kale uu weerar ku soo qaaday. Somaliland hadda waxay leedahay saddex jiho ayaana laga soo weeraray, oo dagaalkani reer Laascaanood iyo jamaahiirtiinamama soo weerarine, waxaana soo weeraray waa Puntland. Ago waxbaan aragnay, waxaana soo weeraray waa Puntland bay taagan yihiin Somaliland. Waayahay, garanayba Puntland ba garanay, ilaan waa hiil walaale, garanay inay soo weerartay. Jamaahiirtii iyo hiil walaal iyo ayaga dhanba waxay leeyihiin ayagana laba jihana laga soo weerarayo, waxa weeyaan waan iska caabinay, jab adag baa nimankii gaarsiinay ayaa la leeyahay. Xaggii xaggaba waxay kala sheeganayaan in guulo la taaban karo ay dagaalkii shalay Gooja Cadde ka dhacay ay ka soo hoyiyeen. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Waayahay, haddaba Somaliland waxa ay ku dhawaaqday dagaal kaba dambays ah. Waxay taagan yihiin maadaama waan waan aan sugaynay oo sheekadii ay faraha ka baxday oo BSF T Puntland ee Boosaaso lagu ogaa iyo buurihii kala dagaalami jiray argagixisada ay Laascaanood intay imaadeen annagana la dagaalamayaan, looba joogo waan isbaran doonaaye. Maanta ayaan ooda ka qaadi doonaa wixii madaafiicoo gacanta aan ku henay. Ilaahay run kama dhigo oo dagaaladaa Ilaahay hanaga baajiyo. Bal aamiin dhaha intaana. Bal hadalkaygu waa idiin dambeyn doonaaye, ila dhegeysta.
Qolada Majeerteeniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxarxareeqay soo dhigi mayno websaytada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascanood uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu u caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay, waanu weerar sugaynay oo waanu isdifaacaynay. Hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Alla awoodda ay ogolaado. Cid kasto oo de ku yimid Doollo waxaan ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa.
Laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado.
Warbixintaasi waa Somaliland, waa ciidankii milatariga Somaliland. Waxa ay leeyihiin maanta ayuuba dagaalku annaga kow noo yahay, oo aanba dagaalkiiba kow wixii bisha la isla soo jabay oo la isla soo cankaboobay oo maxaabiis la kala qabsaday oo baabuuro la kala qabsaday oo rasaas la kala qabsaday. Sheekadaa wuxuu leeyahay annaga waaba hurudnayba, maanta ayuu dagaalkii inoo bilaabmay. Halka uu ku dambeeyaan arki doonaa. Taliyaha unbaa yidhi, laakiin Ilaahay ma uusan dhihine. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dagaalada uu naga baajiyo. Waxaan u soo laabanayaa shacabka Sool. Waxa uu leeyahay dadka deegaanka ee shacabka Sool waa dad reer Somaliland, waa dad aan heshiinayno. Ayaga wuxuu yidhi waan heshiinaynaa, waa dad aan is afnaqaan oo aan heshiin karno. Laakiin dadka doolka ku yimid ee meelaha deegaanada ka soo duulay ee garbeeshinka iyo qabiilku keenayow, hadda ayay fursad idin tahay inta aanan xabad la idinku celin deegaanadiina dib u laabta. Cajaa'ib sheekho, cajaa'ib sheekho. Waxaan islahaynba dagaaladu waa la isku jabaye. Haddaba Somaliland leedahay annaga weli dagaal ma aanan qaadin, dagaalkanagu hadduu kow yahay waa ka warsugaynaa, another game waay taas. Haddaba marka jamaahiirtii oo Ilaahay hadal u fududeeyey, hadal Ilahay waa u fududeeyey. War waan salaamaya jamaahiirta, waan salaamaya jamaahiirtii. Way soo hadleen ayagoo ka jawaabaya ninka sargaalka ah hadalkiisa oo ay dhegeys. Dadku waa dad isyaqaande, saasaa la isu dhexgalayo, waa la isxog og yahay. Xitaa maanta wixii lagu shiray, wixii lagu wada hadlay, kulli waa la iska warqabaa. Dadku moogta markuu Ilaahay saa isugu dhex abuuray oo tol iyo xigaal ka dhigay, wax u kala qarsoon ma jiraan horta, sooma ogid. Bal hadalkii aan idinku badine, bal jamaahiirta ila dhegeysta. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa bundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.
Taagtaa marna tamartaa, waxba ha la hadhin.
Marna taagtaa, marna tabartaa, waxba ha la harin. Waxaad heeso ooda ka soo qaad macnaha. Cajaa'ib wala jamaahiirtan hadal jilaac laga sugin.
Diyaar baa lagaaga yahay halkan haddaad ku nabad gasho halka aad joogtid, sida aad inoo go'aamisay Bootanow, sida aad noo aad go'aamisay baanu kula qaadanay. Waynuna is arki doonaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono. Waxay ka soo dhaweerareen dhanka waqooyi iyo dhanka galbeed intaba. Dhammaan intaba waa lagu jabiyey, waana lagaga guulaystay. Meelo kamid oo ay markii hore joogeenna waa lagala wareegay. Gooja Cadde ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa oo la og yahay Muuse Biixi iyo tiimkiisa inay ilaa maanta fadhiyeen.
Waa la isxog og yahay. Ilaahay dadkan markuu isku dhex abuuray oo tol iyo xigaal ka dhigay, way iska warqabaan. Gooja Cadde iyo deegaanadan inta u dhexayso waxa weeyaan shirar baa uga socday. Waa sax, saraakiisha ugu sarreysa ee Somaliland shirar baa uga socday oo wasiirka gaashaandhig uu ku jiro, wasiiro fara badan dee oo dhanka militariga, waxa weeyaan kumaandoosta, kulli shirar baa halkaa uga socday. Waa sax dee, dadku waa dad iska warqaba oo way isxog og yihiin, waxba uma kala qarsoona. Marka tii bay ka jawaabayaan.
Halkaana ay dagaalka ka hogaaminayeen. Wiilkan isaga weerar baanu hadda qaadi doonaa. Aan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba: marra taagtaa, marra tamartaa, waxba ha la hadhin. Diyaar baa lagaaga yahay halkan haddaad ku nabad gasho halka aad joogtid, oo in badan aanu ku dhowraynay xabad joojinta oo ku ilaalinaynay in la gaadho meel laga wada hadli karo aad tagto. Haddaad u beddeshay luuqadda noocaasa, ficilkeediina maanta lagaa arkay, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Marra taagtaa, marra tamartaa, waxba ha la hadhin. Awalba wax kuuma hadhsanayn, wax kuu dhimanna garan mayno haddeer. Xaggana diyaar baa lagaaga yahay. Waa laydin joojin, waa laydin joojin, gacan biraa laydinku qaban.
Waadna ka shallaayi doontaan haddaad maanta weli sii dhaqdhaqaaqaysaan, waad ka shallaayi doontaan. In badan baanu nabadda iyo wanaagga xeerinay, in badan baanu dhowrnay xabad joojinta, in badan baanu xal walba soo dhoweynay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, sida aad inoo go'aamisay Bootaanow, sida aad noo aad go'aamisay baanu kula qaadanay, waynuna sarki doonaa. Waxaana rajaynayaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono.
Walla waa jawaabtii oo biyo aanan ismarin. Jawaabtaasi biyo isma aanay marin. Adigoo jeebeysan oo maxbuus ah in lagu keeni doono saansaanteeda waa leedahay camal wax u eg ayaa lagu soo jawaabay. Waxa weeyaan saraakiishii shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay in ay duulaan qaadi doonaan hadda kadib, aysan gacmaha ka laaban doonin duulaanadan isdaba joogga ah ee weerarada ah ee lagu hayo. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Jamaahiirtu waxay taagan yihiin, ma duulaan kalaa kuu dhiman, weligaaba na soo weeraraysay oona ku jibinayna ay taagan yihiinba. Kolley war jiraaba cakaara ayuu imaanayaaye, xaggii xaggaba biraha ayaa laisu soo faystay. Ilaahay laakiin waxaan ka baryaynaa afkooday ka yidhaahdeen xag Ilaahay inaanan laga dhihin oo hadalkooda xag Ilaahay aan laga aqbalin baan Ilaahay weydiisanaynaa oo dagaalkaa laga baaqsado. Tii horaaba meel loo laayahayo, timirtii hore ayaaba dab loo laayahay oo waxa weeyaan dhaawacyadii ilaa iyo Muqdisho la wada geenaya oo Muqdisho laftirkeeda laga soo qaylinaya. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Haddaba walaalayaal, marka dagaalkii shalay labada dhinacba guule ayay sheegteen. Kuwana waxay leeyihin waan jibinay, kuwana waxay leeyihin waan jibinay. Cidda la jibiyay anugu garan meene, waan jibinay iyo waan jibinay unbaa socota. Haddana Somaliland waxa ay leedahay dagaalkii hadduu kow iyo bilow annaga noo yahay, markii hore maba aanan dagaalameynba. Waxaana ay sheegeen oo xaqiijiyeen, sida hadda sarkaalkii hadda aan idinla wadaagoo kale uu ka dhawaajinayay, cadeyno buuxa ayaan haynaa oo aan soo bandhigi doonaa goordhow in dagaaladaasi ay ku jiraan oo ka dagaalamayeen ciidamada BS ta la yidhahdo, BS, ciidamada BS ta la yidhaahdo, in dagaalada ay ku jireen xaqiiqooyin iyo cadaymo ayaan u haynaa, mar dhowna waa soo bandhigi doonaa ayuu taagay ninkaas sargaalka ah. Siciid Cabdulaahi Danina hadalkiisii waad ogaydeenoo waxuu yidhi annagu beri baan ka nahay, dagaalkaa kuma jirno, maxay ahayto ciidamadanadu lukuma laha, wax lugoo dagaalka aan kulena ma jirto, laakiin dadkaasi waa dad walaaladeen ah, maalintay garab nooga baahdaan nagama waaynayaane, waan la garab taaganahay, waan la garab taaganahay ayuu markii hore yidhi. Laakiin hadda dagaalkan socda wax shaqa a kuma lihin ayuu taagan yahay Siciid Cabdilaahi Deni. War jiraaba cakaare ayuu imaan doonaa, loo wada joogo wixii cadeymo lasoo dhigo ayaa annaga ka warsugaynaa. Laakiin annaga dad Soomaaliyeed baa nahayo, dhibaatada dadka walaalaha ay isu geysanayaan wayna damqaysaa, wayna damqaysaa. Xilli Ramadaan ayadoo lagu jiro, roobabka hadeertaan gobolada qaar ka mid a Soomaaliya ay aad iyo aad ooga curteen, biyaha iyo daadadka qaar ka mid a deegaanada Soomaalidu, roobabka daadadku inay qaadeen guryihii waad ogtihiin oo waa la wada socotaan. Xilligan marka hooyada inta barakacday geed hoosteeda caruur la joogta, roobna uu ku dul curto oo ku dul da'ayo, in haddana xaggii xagga la iskaga soo hanjabo in dagaal had iyo kow uu bilow yahay, wax la aqbali karo xaqiiqatan ma ahane. Ilaahay aan weydiisano in ummadaas walaalaha ee Soomaaliyeed ee Rabbi halkaa meel ku wada abuuray mushkiladda iyo dhibaatada ka dhex aloosan uu Rabbi ka kala qaboojiyo. Waa bil Ramadaan oo barakeysan, waxaa laga yaabaa inay samadu noo furan tahay oo ducooyinkeenna iyo midda malaa'igta Rabbigan uu kulmiyo oo ducadan laga aqbalaya. Bal aan u wada duceyno mar kale, aan u duceyno biidnillahi alkariim. War aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaas hadalka iyo jawaab celinta ah ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.